Wax walba way dhacdaa.
Allah ilaahay. Waa ku jecel yahay. Jecel yahay.
Kusoo celiya.
Ah.
Amunay.
Yeah.
Mise waa ku jecel yahay? Horta anu waxaa aaminsanaya, guys, ma idii sheegaa? Anuna waxaa ka aaminsanaya meel fiican unbay ka timid cultureka Soomaali ahaan oo dhan.
Happy 18 May, guys. Hey. Iska wada.
Yeah, cultureka Soomaali ahaan oo dhan anu waxaa aaminsanaya we proved everyone jecel intuu jiro.
Maxaa tiri?
Intuu jecel jiro.
Maxay?
How can I say that we, you know this culture, right, Hargeysa? And I've seen how people are moving, and anuguna waa arkay sida dadku soo socdaan, and that's not right. And I feel like Love is still there, Exactly, they don't know how to show it.
Love is still there. Oh. But they don't know how to show it. They play too much games.
Yes, and people dadka isdhiibay oo jecelka iska dhiibay, maybe marka anakana arkaan waxay fikirayaan, "Oh shit, jecel wuu jiraa still."
And some of them don't even believe us.
So yeah.
So yeah, but we don't care. We just do what makes us happy. Ew. Can you find a say wallahi for me dar ilaahay? Ama su-aasha lagu weydiiyey.
Oh, maxaa la weydiiyey?
Say wallahi, Ah, say wallahi way soo heli kartaa oo lagu yidhi.
Horta ani Norwegian caddaan unbana socda, so yes.
Even xataa Soomaalida asxaabta kugu yarta soo maa?
Way igu yartaad.
Yeah.
Yeah, caddaan unbana socdaa oo footballka iyo meelaha iskuulka, so yeah.
You look like each other. Ma isku eegnay basoo dhawo. Anu sanka haddaan la imaanay waa maanaa Somaliland joogi lahaa haddaan sanka leeyahay. Galeexa. Uun ku amaanay.
Mise waa cayday? Bal maxaa leedihiin?
No, wallahi waa ku amaanay because I always tell you I love your nose. So if I had a nose like yours, Somaliland ba ma joogin walaal qaali. Yeah.
Laakiin ma isku eegnayn? I don't think, no.
No, but laakiin dadku badanka markay isku bataan waxaa la dhahaa way isku ekaadaan.
Maybe the behavior is gonna be the same though, that's why. But the look, I don't
Ma fahantay kelimadii wax yar buu kor isku ma fahantay. Aniga isagoo ka daba qaatay wax yaran dhaho waxaa is idhahdaa bal hubin ma fahantay.
Si fiican.
Ah. Markaasaan kasoo jeesta. That's so cute. What else? What else? Su'aalo badan baa ma idinka hayaa. What decision would strengthen your relationship 5 years from now? Trust. Trust and honesty. Yeah, he's going to, but not anytime soon because we're not in a rush. He's from Europe. Wiil iyo gabadh. Choose one. Anu wiil baan rabaa. Isaguna gabadh buu rabaa.
Aniga Gabadhaa rabaa.
So it's two different. Ilaahay unbaa.
Laakiin Ilaahay intu, yeah.
Ninkan yani dumarland kaa cawriyen in adeer. May in adeer anu dumarland waan aaminsanahay. Waana iisoo duceeyaan mar walba, Ilaahay sukiin barakeeyo, maasha Allah bay dhahaan. So alxamdulilah. Anyway, I was saying, balse qaali dhowaan baan bilaabayaa around June insha Allah or maybe July, but horta xoogaa sometime because a lot of waxaa socdaa horumarin badan, development badan baan wadaa, so yeah. Ma fahantay? Ma fahantay?
Ma fahmay, ma fahantay?
Weligiin ma kala cadhooteen? Of course, waayo bini aadanan kala cadhoon baa jira. Carabiya labadiisa daanba markasta isqabsado is haysta. Maxaa laba qof oo bini aadan oo kala dabeecada, weliba kala dabeecada waxaa ka daran kala wadan kusoo koray, kala dhaqana. Even though aan isku isaaq u nahay, laakiin haddana dad Ha, aan isla soo korin, environment kala nooca ku duwan, dhaqan gaara, isagoo dhaqankii cadaanku badanka haysta, Soomaaliga waan yara barbaraa, but qasab waan isku dhacaynaa, waan isqabsanaynaa, waan kala cadhoonaynaa, but laakiin muhiimadu waa in la ixtiraamo.
Dee sidaas la soo haye. Islama soo Isfahamka, yeah, isfahamka.
Adoo qofkan u cadhaysan, you have to ixtiraamka aanad xuduudda soo dhaafin. Ma ogtay, cadhadaada waad cabiri kartaa adigoo aan qofkii disrespect ku samayn. So yeah.
100%.
Hadha tole waa inaad isfahantaan ood isdhegeysataan. Markaad isdhegeysanaysaan waa inaydan isu dhegeysan sidii in Aad qofka ugu jawaabto kaliya, waa inaad u dhegeysato sidii inaad doonaysa inaad pointkiisa fahanto. So markii labadii qof, qof walba qofkii kala doonaya inuu fahmo.
100%.
Ha, qof walba u arkaya qofkan xagu ka yimi iyo wuxuu ka wado.
Macal haddaanu arko maalin adoo xanaaqsan, dee ma caawinsa haddaanuna adi kugu sii xanaaqo. Meel gubatay ma sii gubi kartid.
Meel may dab dabku ma Kuleyl kuleyl ma qaadaya.
Mise sidaan ayaada?
Hadduu mid kulul yahay, ka kale waynu qaboobaa.
Ha, kuleyl kuleyl, Exactly.
Yeah, that's Iska wada.
So yeah.
Maxaa jiliinkii u joojisay? Walaa jiliinkii ana iska joojiyey, go-aan aniga iga soo go-ay buu ahaa. Waxaanan u joojiyey because markii horeba jiliinku career serious igama ahayn, just hobby buu iga ahaa. Hobbygiina markaan ka war doonin, ka war keenay, xiisii buu iga baxay, xiisii badnaa hayay buu iga baxay. So that's why aan iskaga joojiyey. Plus hadda mar waan noqday, so markaan singleka ahaa waxyaabahan sameyn jiray iyo fudaydkan lahaa, markaad marada tahay waa inaanad yeelan. Taa fahansanaan lahaa waa horan gudbi lahaa. Ilaahay baan kuu qorinay markii Ilaahay kuu
Ka bilowba wiilka hablo kaluu markaan hadlaa.
Options buu leeyahay.
Options uu leeyahay. Adi seriousna kuma qaadana. Talabaadna adigu ma like de markaa ninkan iska dhaaf and isna
As a time pass because as women we have to be honest, we have a biological time, we have a biological clock. So the more you get older, the more biological clock is gonna So yeah, you have to be maxaa la dhahay, selfish when it comes to your time as women.
Your beauty Yeah, 100%. Because of Because of ininkaa saacad mostly ku socda mogta, so yeah.
Na naga qabo sakomeeg noo qaatay. Ay idiin qaatay, waxbuu idiin sheegayay. Walaahi igu qasisay. Season 2 ma la duubayaana? Ma la duubayna. May Loolan season 2 lama duubin, laakiin u dhaadhacna.
Oh.
Maxaase?
Norwegian weeyaan. Hva er grunnen til du gifte deg med en som bor i Somalia? Okay, waxay weydiisay, and why did you marry a person who lives in Somalia? Waxay ka wadaa, why didn't you even marry Xaggaa jooga.
someone xaggaa jooga? Yeah. Why didn't you?
The reason is, why didn't I? The reason is de anugu waxaa helay qofkii Ilaahay anii qoray oo adina. So when I already marka adigu helay, de ma qof kala raadsanaa, baby? Maysa maaha.
Geography doesn't matter at that time.
Yeah, it doesn't matter. Adduunku siduu u weynaa anuu ila yaraaday.
Of Allahumma barik.
So yeah, no, that's true, baby, that's true.
Thank you, babe.
Yeah.
Ayaa xanaaq dhow labadiina? Ayaa xanaaq dhow labadeena?
Well, that's difficult, honestly. Hmm?
Really? I think ana xanaaq dhow.
The most Yeah.
Yeah, ana xanaaq dhow. Adiga it takes you dhowr wax in lagugu sameeyo si inaad yar xanaaqdo. Yani markii keliya u horeyso kama xanaaqdid. But tanu laakiin marka
Ska litt, men inte så mycket. Waxaa ku yidhi Swedish in yaraa ku hadli karaa, laakiin in badan kuma hadli karo. Because Norwegian and Sweden way isku dhow yihiin, soo maaha?
Iya, waad ii sheegtay. Filimka season 2 yaa meeshaadii gelaya? Wallahi, I don't know. Xataa sheekadu sidai u bedelmayso aniga characterkayga looga saarayo, I have no idea. Who wins argument more, the loud one or the one who speaks just with their eyes?
No one.
None. None of those.
No one.
By the way, argument is not about winning.
No.
No, it's about understanding each other because qofkan waxbuu ka cabanaya, waxa weyn inaad fahantaa uu ka cabanaya, waa inuu isaguna si degan kuugu sheega.
Come with solution.
Yes.
Ay problemka haddaanay adi maalin haddaa isku dhacnaanay amuun maaha inta tartan ayada isla ha inta isla shirno.
Ay,
The thing is, xal maxaa ha Okay, ha, maxaa xala?
Maxaa xala? Waxaa sida iyo maxaa xala?
Waxaas way dhacdee, maxaa xala hadda?
Saa lagama wado. It means the person who just makes eye contact.
May, ma aha.
No, saas ka wadaa. Because sometimes they say I speak. I speak marka jacaylka tahay, maha argumentka.
Okay.
Ma laba cisho, but laakiin muhiimaddu waa isfahanka, waa runteeda waa. Yeah, plus the moment aad garato argumentka is not about me versus him, but rather ay tahay us versus the problem. That's when you guys really understand each other, and that's good for you. Say you the way you say and intaydan guys idinku ku odhan. I used to say to him, the way you say waa ku jecelahay, it's so cute.
Ha, horta blog markii isbaranaynay iyo in yar isla soconay, marka ku oran jiray
Ii sheeg.
Waa jecleed.
Markaad iga odhan jirtay maxay?
Waan ku jecel yahay.
Oh, that's so cute.
Saan waa yaabsanaa, gabadhan waa maxay iska qoslisoon.
It was so I used to laugh because it's so cute.
Yeah, I was like, gabadhan
I was like, oh.
Gabadhan iska qoslisa.
Isagana wuu ila yaabi jiray until it got viral, uu fahmay in dadka dhan si kale si yaro kale u arkay inuu unique tahay. Yeah, laakiin inta hore aniga wuu ila yaabi jiray.
Oh, kor fiiriye, Amun waa kun taageeraa from Muqdisho.
Ah, thank you.
Oh, next time.
Habeenimo from Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaa ku tiri labada habeenimo shaahay tira. Ana Habar Jecel Ana Habar Jecel waxaan ugu jawaabay anigaa kuulan ku karinaya.
Horta qasab ma ahayn. Ah, hey.
Ayde.
Ah, hey.
So isaguba maanta 3da habeenimo haddaan kura cuntada cuntadaas inta waxaa siiga haysaa gaarigu istaadhaa marka uu tagaa wuu iisoo iibiya ama wuu isii kaxeeya.
Walaa anaa kuu soo iibin lahaa. Ha, mise anaa kuu sameyn karaa, anaa cunto waa sameyn karaa, ma ogtid?
Yeah, but laakiin halkuu qofku kuus istaago isagana waa inaad istaagtaa.
Oh, yeah. 100%.
So yeah.
So dadku commentka waxay ku arkayaan marka hore waxay u malaynayaan, ma kuu sheegaa, intaan kugu qasbay intaa shaah samaysid xilligaas.
Yeah, no, it's not like that,
Qasab meesha.
Reer Norway af Norwegian kama wada baranaa mune diyaar walaal qaali meel lagu baraya anigii soo sheeg. Maalin kasta isagii saaxiibadii way xantaan mi saaxiibadii ma, sorry, it came out wrong. Isagii saddexdii way wada xantaan, anoo arkaya la wada xantaa. Maxaad ii xamataan horta adiga cawsh? Maxaad ii xamataan? Maxaad ii xamataan?
Adi kaama hadalno. Markay surprise tahay. Markay surprise tahay oo plan anu u baahan yahay qof oo iga caawin kara planka.
Dunyada Ilaahay.
Iga
Bal guys, ka waran qofka markuu leeyahay power inuu agtaada adaag fadhiyo wax ka shekeedna wax baad fahmaya.
Sugba horta, sug, sug, sug.
Waya Norwegian
Horta adiga saaxiibada markii Hindi, sug, sug, anaa qabtay qofkana, sug, sug. Markaanu gaariga si miskiinimo iska wadaa Hindi Hindi ka tuuratid, sug, Hindi aan ugu hadlaa, marmarna Carabi aan ugu bedelaa, fiiriya, marmarna Soomaali, Soomaalina caadi ma fahansanay.
Babe, sorry, Bas haddaba waad saxsantay, naga xisaab. Wan islaaweybe. No, dhiiqaa iskaliiba.
Hey.
Axlaam iyo Amu waa saaxiibadahay qaaliya. Inanta de mobilkaaga xaggeeda nooga dhigtay falashta nooshid.
Yeah, shall we?
What?
Shall we?
Oh.
We have a movie night. Yeah, we have a movie night, so shall we?
Yeah, in a bit.
Hmm?
Hey, which side, laakiin? Your side or my side? Oh, we make $2. Mine.
Yeah.
Why? Anyway. Anyway, guys.
تعال soo sheeday seexda nood.
Hi, commentida aan akhriyo waan islaaway. About your environment, because I'm someone who's always on their phone. So when I'm learning a language, I just look at what's on my phone. Like gebiga waxa mobilka ka daawanaya waxaan ka dhigtaa luqadan doonay inaan barto, so I can hear it and I can understand it and I can learn it better. So yeah, try to inaad isku yara badiso ka hadalka. Jacaylkay hor sheegtay.
Jacaylkan yaa jacaylka hor sheegtay? Who said "I love you" first?
De waa easy. De waan ku jecel yahay.
Yeah.
But actually that's difficult.
It was him.
But I think it's me, yeah?
Yeah, it was you. But I reminded you.
Yeah, it was me.
I was like, "Are you forgetting something?" And he was like, "Oh yeah, I love you." That was so cute. I remember it. So guys, that was it for tonight. Caawintaasa live ku joojinaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kulanti dambe oo xiise leh.
Shall we actually come live every 12, 11?
I don't know. We have to talk about that.
We will see. Yeah, we will see.
We will see, guys. Habeen habeenka awoodna waan kusoo duldhacaynaa. Habeen habeenka kalena dee dadkaasaanu ne waan salaamaynaa. So guys, we love you so much. Take care of yourselves and bye.
Ma orana waa idin jecelnahay. Waan ku dhamaynaa.
Waa idin jecelnahay.
Waa idin wada jecelnahay.
Maybe adiga iconic hadalkaga yaraa iconic ahaado keligaa ugu dhame.
Waa idin wada jecel yahay.
May Waa ku jecel yahay ugu dhame.
Damay bal fiiri. Ana hal qof un baa jecel yahay.
May aniga ii sheeg aniga igu dhabat, laakiin iyaguna ha sii dhegeystaan because iconic bay kaa noqotay.
Soo maaha, haa dee. Okay.
Eh, eh.
Amunay. Waan ku jecel yahay. Okay, bye guys.
Oh my God, this is